Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, chapterkii lixaad oo ah chapteradii isugu keena inoo dambeeyay, haddii Alla yidhahdo, inaan qaadan galaasada form 3-ga dugsiga sare ilaa secondary school. Waxaan ka bilaabi doonaa hordhaca. Anigoo waxaa idiin dhigi doonaa horta macalinkii Mustafa Idris Xadi. Waxaan ka bilaabi doonaa introduction, hordhicii casharka. The term, kelmadda democracy, is derived, waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay, from, iyadoo ka imanaysa, Greek words, laba kelmadood oo Greega. Ta koowaad oo demos, which means, taasoo macnaheeduna yahay, people, dadka, and kratos ama cracy sida ay u qoran tahay, oo iyadana which means, macnaheedu noqonayo, rule, xukunka, or ama sidoo kale power of the ama power, awood. The term, kelmadda, therefore, saa daraaddeed, which means, marka la isku daro macnaheedu waxa weeye rule of people, xukunka dadka. Definition, qeexitaanka la qeexaya democracy, dimuqraadiyaddana, waxaa lagu qeexaa inay tahay is a form of government, waa hab dowladeed ama nidaam dowladeed ama nooc ka mida dowladda, where, taasoo, political decisions, go'aanada siyaasaddu, are directly, si toosa, in the hands, ay gacmaha ugu jiraan, of citizens, muwaadiniinta. Democracy, dimuqraadiyadduna, takes, waxay qaadataa, on very diverse forms, noocyo kala duwan. Da sidaa daraaddeed, to define, si loo qeexo, a specific system of government, nidaam dowladeed oo gaara si loogu qeexo, as a democracy, dimuqraadiyad, it needs, waxay u baahan tahay, to have, inay yeelato, certain, xaqiiqdii, major aspects, dhinacyo waaweyn. The following, kuwan soo socdana, are the main aspects, waa dhinacyada ugu waaweyn ee laga eego marka la rabo in la helo real democracy, dimuqraadiyad dhaba. Waxaa ugu horeeya political aspects, dhinacyada dhinaca siyaasadda. Political aspects of democracy, dhinacyada siyaasadda ee dimuqraadiyaddu, refers, waxaa lagu qeexaa inay tahay, to a system of government, nidaam dowladeed, as, kaasoo noqonaya, share, mid wax la wadaagayo. The consent, markii la helay, of the governed, dadkii la maamulay ogolaanshahoodii, sought, waxaa la raadiyey, when making, weliba ogolaanshaha waxaa la raadiyey marka la sameynayo, political decisions, divisions, kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda, in iyaga dib loogu noqdo. Qodobka labaad ama aspectiska labaad ama dhinaca labaad laga eegana waa social aspects. Social aspects of democracy, dhinacyada socialka ama bulshada dimuqraadiyaddana, stress, waxay inta had jeer carabka ku adkeena xoogga saaraan, the value, qiimaha ay leedahay, of human dignity, sharafta bini aadamku. Democracy, dimuqraadiyadda, is viewed, waxaa loo arkaa inta badanaas inay tahay, way of life, habkii habnololeedkii, in which, habkaasoo, every individual, shakhsi kastaba, is free, uu xor u yahay, to organize, inuu isku soo dabarido ama soo abaabulo, his own lifestyle, habnololeedkiisa isaga u gaarka oonay cidna faragelin. Habka labaad ama habka saddexaad ugu dambeeya ee laga eegayo marka la rabo real democracy waa economic aspects, dhinacyada dhaqaalaha. Economic aspects of democracy, dhinacyada dhaqaalaha ee dimuqraadiyadda, aims, ujeedadoodu waxa weeye, at provided, in la bixiyo, equal opportunity, lana siiyo fursado isku mida, to the all citizens, dhammaan muwaadiniintu, and seek, siyo in la raadiyo, to eliminate, in la tirtiro, meesha laga saaro, exploitation, dhiigmiirashada la dhiig miiranayo ama isku dul nool yihiin, of humans, bini aadamku, by following, iyadoo la raacayo, humans, bini aadamtinimada, means, taasoo macnaheeduna tahay, production, wax soo saarka la soo saarayo, are therefore, sidaa daraaddeed, nationalized, inuu noqdo mid qaranku iska leeyahay. And the other methods, hababka kale ee loo baahan yahay, way applied, la rabona waxa weeye, to reduce, in la yareeyo, inequality, sinaan la'aanta, between, u dhexaysa, rich and poor, dabaqadda qaniga iyo dabaqadda faqiirka, kala duwanaanshahoogana in meesha laga saaro. Nooca ama qaybtan qaadanna iminkana waxay noqon doontaa, haddii la idhaahdo, types of democracy, nooca noocyada loo qaybiyo dimuqraadiyadda. The following, kuwan soo socdaa, are the main types, waa noocyada ugu muhiimsan ee democracy, dimuqraadiyadda, found, taasoo laga helo, across the world, caalamka oo dhan. Waxaa ugu horreeya markaa direct democracy, dimuqraadiyadda tooska. Magaca labaad ay leedahayna waa pure democracy, dimuqraadiyadda aan saafiga ah. This type of democracy, noocan ka mida dimuqraadiyadduna, where, waxay ahayd, the people, dadku, are directly, si toosa, involved, ay ugu lug leeyihiin, and participate, ugana qayb qaataan, in decision making, go'aan qaadashada. Direct involvement, ka qaybgelitaanka tooska ah, of the people, ee dadku ay uga qaybgelayaan dimuqraadiyaddan, is seen, waxaa loo arkaa, to be, inay tahay, very important, mid aad u muhiima, uguna muhiima, in decision making, go'aan qaadashada, especially, gaar ahaana, in making, marka la sameynayo, laws, xeerarka, because, sababta muhiim ugu noqotana waxa weeye, those laws, xeerarkaasi, affect, waxay saameeyaan, their lives, noloshooda. This type of democracy, noocan ka mida dimuqraadiyadda, waa direct democracygaasi, is advantageous, waa mid faa'iido leh, because, sababta faa'iidada u leeyihin waxa weeye, the laws, xeerarka, Ama xeerarka made la sameynayaa are easily, si fudud, accepted, waxa uu aqbalaya, by the all people, dhammaan dadka oo dhan, and most suitable, waana habka ugu fudud ee ay u samaysanayaan smaller groups, kooxa yaryar. Nooca labaadna waa indirect democracy, dimuqraadiyadda aan tooska ahayn, ama sidoo kale representative democracy, dimuqraadiyadda ergooyinka. Citizens, muwaadiniintu, exercise, waxay isticmaalaan, their rights, xuquuqdooda, decision making, go'aan qadasho, not direct, laakiin si toosa ugama qayb galayaan, as individuals, shakhsi shakhsi, but laakiin through, waxay u marayaan, their agrees representatives, ergooyinkii ay soo doorteen. Citizens, muwaadiniintu, choose, waxay doortaan, these representatives, ergooyinkaasi, iyagoo ka dooranaya ama u dooranaya themselves, nafooga. The people, dadku, elected, waxay doortaan, representative bodies, xubno wakiilaa, of individuals, shakhsi shakhsiya. Those individuals, shakhsiyaadkaasina, then, intaa dabada, are tasked, waxay ka howlgalaan ama u shaqeeyaan, with making, siday u sameyn lahayn, decisions ama making decision, go'aan qaadashada, voting, iyagoo u codeynaya, on policies, siyaasadaha, on behalf, iyagoo matalaya, of the people, bulshada. Nooca ugu dambeeya noocyada dimuqraadiyaddana waa constitutional democracy, dimuqraadiyadda dastuuriga. In making decision, marka la eegayo go'aan qaadashada, rights, xuquuqdiisa, and power, iyo awooddiisa, waxa iskale majority, inta ku badan, are exercised, mid ay isticmaalayaan bulshadu, but laakiin within limits guarantee, damaanadiisa waa la xadiday. For example, tusaale ahaan, waxyaabaha la xadiday waxaa ka mid ah freedom of expression, xorriyatul qowlka, association, ururada, worship, cibaadada. It also, sidoo kale noocan ka mid ah dimuqraadiyadda ee constitutionalka loo yaqaano, referred, waxaa lagu qeexaa, as inay tahay liberal democracy, dimuqraadiyadda xornimada. Waxaynu eegi doonaa iminkana merits of democracy, macnaheeduna yahay advantage of democracy, faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay. It is, waxa weeyaan dimuqraadiyaddu, the most popular form, nooca ugu caansan, of government, ee dowlad la isticmaalo, since, maadaama, it founded, la helay, on consent, ogolaashihii ay ogolaadeen, of the people, dadku. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa it balances, waxay isku dheeli tirtaa, of liberty, xornimada, of individual, shakhsi kasta, with, iyadoo la eegayo maaragtay waxa uu awood u leeyahay ama xor u leeyahay, power, awoodda inuu isticmaalo, of the state, maamulka, inuu ka qayb galo macnihii xukunkii waddanka awood buu leeyahay. Democracy, dimuqraadiyaddu, promotes, waxay kor u qaadaa, patriotism, wadaniyadda, and reduces, waxaana yaraysaa, chances, fursadaha, of revolution, dhinaca isbedelada iyo kacdoonnada. Democracy, dimuqraadiyaddu, has, waxay leedahay, moral, niyad, and educative value, iyo qiimo waxbarasho. Democratic governments, dowladaha dimuqraadiyadu, helps, waxay caawiyaan, individual, shakhsi shakhsi, to develop, si ay u horumariyaan, their personality, shakhsiyaadkooga. Qodobka kalena wuxuu noqon doonaa ugu dambeeya it recognizes, dimuqraadiyaddu waxay aqoonsataa, equality, sinaanta, among, u dhexaysa, all the people, dhammaan dadka, irrespective, iyadoo aan la eegeyn, of their color, midabkooga, gender, jinsiga uu yahay, rag iyo dumarku doona ahaado. Waxaan sidoo kale la eegeyn religion, oo ah maaragtay xagga diinta, iyadoo aan qofkii laga eegeyn. Intaasoo dhanba waxaa u damaanad qaaday democracyga ayaa damaanad qaaday. Waa marka la eegayo markaa faa'iidada ay leedahay democracydu. Cashirkeena intaasaan maanta kusoo koobi doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo qeybta dambe intaynu ku kulmano waxaynu odhan doonaa haddii aan la yidhahdo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.